Cilmigiisa psychologyga iyo qaabka shaksiyadiisu ay ka samaysan tahay. Marka isaga dhaliil kuma aha, loomaba dhaarin, mucaaradadiisuna ma bilaama, waana bilaamaysa, waana dabci nolosha, waa taynu u samaysanay jamhuuriyadda. Waanan anigu waanan aaminsanahay ugu yaraan 6da bilood ee horta ugu horeeya mucaaradad kulul oo dadka ay fresh u hayaan oo waqti u hayaan inay dhalanayso. Wadadeeda loo baneeyana waan jecelay oo ay neefsato oo hadasho oo aan la bukhuurin oo ay dee hadasho. Dadka xilalka loo dhiibayaana inaanay golwadayaal noqonin. Dhaqanka ku salaysan xil buu madaxweynuhu ii magacaabay shacbiga qayb ka mid a. Nin Sacad Muuse haddii xil loo dhiibo, waa inaanu deegaankooda ku mashquulin oo xilka ku mashquulaa. Jawaabidda deegaankiina ceeb weeye. Inaad deegaankiino Habar Jeclaa u jawaabtana ceeb weeye. Inaad deegaankiino Garxajisa u jawaabtaana ceeb weeye. Inaad deegaankiino Araba u jawaabtaana ceeb weeye. Dhaqankan jawaabitaanka maaha ee dowladda iyo shacbigu haysu adeegaan. Isbedelku waa intaa. Isbedel baynu iibgeynaynay, isbedelkaynu dowladda ka sugaynaa waa intaa. Haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland, isbedelkaynu sugaynaa kuma salaysnaa gulwadayn, jindagaagayn, xabadayn, mashquulin, caburin. Waa dadweyne, madaxweynaha iyo dadweynaha la iska horkeenaya. Haddaba fahamteen qodobkaana, soo maaha? Madaxweynaha iyo dadweynaha in la iska horkeenaana waa aragti deadly ah oo poison ah oo kharibaysa stabilityga iyo mabaadida madaxweynuhu taagan yihiin intaba aan dhaqan ahaan midnaba aan anfacaynin. Marka sida dowlad loo hantiyo deyn badan baynu kasoo shaqaynaynay. Iminka caaqilku wuxuu idiin tilmaamaya sida dowlad loo hayo, stabilityga loo tilmaamo. Haynta dowlad haynteeda maaha, waa heegiisan. Qodobkaa ma isla fahnay? There is difference baa u dhexeeya kala duwan heegiisamka, haddaba maqlaysaa, iyo muwaadiniisamka. Inaad muwaadin madaxweynihii dhisay oo aaminsan madaxweynahaasi inuu kaagi yahay, ama Kulmiye ha noqdo ama xisbi kale ha noqdo ama kan talada imika ku guulaystay ha noqdee, inaad dhisto oo aad u dadaasho ood u codayso, deetana aad ka sugto isbedel khayr qaba. Isbedelkaasi markaa waa maxay? In la bedelo dhaqanadii hore ee majority-ga shacbigu ka codeeyeen. Maxaa ka mid ah? Shacbiga in rasaas lagala hortago. Yaa la dilaya? Waa inantii yareed berito la guursanaysa xabadda ku dhacaysa. Inankii yar ay ku guursan lahay Hargeysa daanta kale usoo tallaabi lahaa bay ku dhici lahayd. Habaryartaa kay dhashay buu ku dhacaya. Kaa ilmaabtiga tiin bay ku dhacaysaa. Kaa habarwadaaga tiin bay ku dhacaysaa. Yaa la dilay? Yaase wax dilay? Yaa loo dilay? Yaa lagu dhuftay? Yaa weeraray? Yaase weeraray? Yaa guulaystay? Yaase guuldaraystay? Ila waa ciyaalkeeni, carruurteeni wey. Waxaan waa yaryarkeeni, waa caruurteeni, waa ciyaalkeeni. Markaa inay mudaharaadaan xaq weeye. Haddii jeebka xukuumadda biyo laydinka siin waayo, January baan dalka imanaya, anigaa biyo idin dalbaya. Iska rogooyinka biyaha baan idin keenaya. Daantii mudaharaada, hadday kuwa Garxajis mudaharaadaan, biyaan idin keenaya. Hadday kuwa Arab mudaharaadaan, biyaan idinku keenaya. Hadday kuwa Subeer Awal ay mudaharaadaan, anaa iska rogada biyaha jeebkaygaan idinka qoraya. Bartaa fadhidaan baan idinku keenayaa biyo, Fanta, Coca Cola. Haddaba maqlaysaa? Intaa weeye. Booyada biyaha ee meesha gubtaan hadhow markaad daashaan daashaan, aniga booyada biyaha keenaya, waa lagu baktiinaya. Haddaba maqlaysaan? Inaaba sii sheegtaan baaba wanaagsanba. Qaar baa kule wasaaradda amuraha gudaha maxay warqad uga soo qaadanayaan? Maxaa looga soo qaadanaya? Xanaf doorashaa jirtee. Waayo war wasaaradda amuraha gudaha looga soo qaadanaya? Caburin weeye, waa nidaam dictatoriyada. Inay sii sheegaan ay goobtii spaceka ay gawaadhidu meel kale ka wareegto, taasi waxay anfacaysaa isa socodka magaalada iyo gawaadhida. Laakiin wasaaradda amuraha gudaha sharcigay jabiyeen? May jabin, xaq bay ku hadleen. Xisbigoodii baa dhacay, way soo fadhiisteen, way cadha hadleen, waa hablihii dadaalay. Beritoole daanteenna maanta laga xanaaqilaa oo habluhu saa fadhiisan lahaayeen oo ma ogolin oo yeeli mayno oo waa huwan oo waa faqasho, waxbaa la dhuraya, waa caadi. Haddaba maqlaysaa? Marka waa qaadanay xukuumadda cusub inay faqashtay, inay huwantay, inay waalantay, maayarku inaan waxba qabanin, in laydin dhacay, intaba anaa idin markhaati furaya. Haddaba maqlaysaa? Nafisa markaa intaba anaa idin markhaati furaya. Intaba in la saxana waa waajib. Cira inuu huwanimadii iyo faqashnimadii iyo Soomaali weynta iska daayo, isagana waxa weeye ku wada ku waaniye. Maayirkana inuu wadooyinka idinka dhiman idiin dhiso, isagana ku waaniye. Anigana inaa faqashnimadii iyo huwanimadii waxaa iska daaya, anigana igu soo waaniye.
Nawada waaniya, wax wanaagsan un baa nala deydayeysaan, inaan dadku muwaadiniin noqdo, in madaxweyne wanaagsanaado, in maayarku wadada badiyo. Waa wax wanaagsan waxaad dalbanaysaan oo dhani. Waxa allaala waxa aad dalbanaysaan oo dhani waa baxba khayr weeye. Haddaba maqlaysaa in dalka la ilaaliyo oo aan Soomaaliya lagu darin, malaayiin baa u dhimatay. Haddaad nagula taliseen, dadkii dowladdan dhisay baan ka mid ahaayee, waxaanu leenahay shukran jasiilan, waa mahadsantii. Soo qodobka midaan fahmin. Haddaa aniga igula taliseen, mucaarad qaylo badan buu haayo, waaniga tusbaxa ka qaatay, ana taladiinii waan qaatay, shukran jasiilan. Aakhira waxay tarteen, jannada ay la doonteen. Liibaan ha nasto, ha fadhiisto, waayo xanaaqsanaydeen laftigayga. Aniguna waa anigaan salaadii tukanaye iyo sunnayaashii israacsaday. Awal hore dee gabgabtaasaanu tukan jiray. Hadda waa maqlaysaa. Markaa salaad walba 30 daqiiqaan ku jira imika, aayadaha dhaadheer baan ku tukada, Alcimraan iyo Albaqara iyo suuradaha dhaadheer ayaan practice gareeyaa, oo qur-aankii iyo tajwiidkii iyo xifdigii intii iga tagto dhan baan imika halkaa la fadhiya. Koob kafaya iyo kitaabka Ilaahay baa iga yaala oo maalin oo dhan aan dib ugu baranaya. Marka horta talada wanaagsani taa weeye. Muwaadiniinteennu xaq bay u leeday inay mudaharaadaan oo ay hadlaan, inay mudaharaadaan. Anigu muwaadiniinta dhaliili mayo, waxaan dhaliilayaa maayir Mooge ayaan anigu canaananaya, oon bartan ka canaananaya. Waxaan canaananayaa xisbigii Wadani, waxaan canaananayaa cid kasta oo shacbiga inta saamaynta leh odhanaysa hadla. Qalad weeye, qalad, qalad weeye, qaladna sax maaha. Maayirku shacbigiisa hala hadlo. Haddoo maqlaysaa, maayirkiinu hadduu qiroonayo oo qiradii aad diideen, maayir aan qiiroonayn bay dalbanayaane ha loo aqbalo oo maayirku qirada ha ka joojiyo. Haddoo maqlaysaa, Liibaan aan cadhaysnayn bay dalbadeen oo waa kaa isaguna tusbax iska soo qaatay ee isna waa ka aqbalay. Ciro aan Soomaaliya dalka geynaynin bay isagana aqbaleene, isna Soomaaliya kuma wado inta idinku joogtaan. Way idinkaa dee xanaaqsanee barhka sitee ee isagana Soomaaliya oo diidan. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa ee aad doonaysaan inay isugu jawaabaysaan maxay tahay? Waaye markaa tafsiirada markaa maxaa markaa meeshii yaallaa? Ila waa dimuqraadiyadda. Haddii lagu dhaha dalka Soomaaliya ha geynin, waa caadi. Haddaa maqlaysaan, haddii la dalka huwan baa la wareegtay, huwan lamay wareegin dhe. Tus ficil ahaan ka tus inaan huwan dalka la wareegin oo la difaacayo. Waa intaasoo shacbiga markaa hala dhegeysto. Qolooyin baa inoo yimi Maraykana maanta laygu yidhi, waan soo dhaweyneynaa, waxaynu rajeynaynaa ictiraafka in Ilaahay subxana watacala inoo keeno. Ictiraafka Wadani ma laha, Cira ma laha, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyo calanka iyo ciidda leh oo wax lagu yahay. Markaa dhammaantiinba way noo wada guul hadday kaasi yimaado. Hadduu Musabixi keeni lahana, guul weyn oo taariikhi inoo noqon layd. Haddii madaxweynahan jooga uu keeno ee iminka loo dhaarinayaana, iyaduna waa guul taariikhiya. Haddii ka dambeeya la keenaana, iyaduna waa guul taariikhiya. Markaa dhaliisha dimuqraadigu waa caadi. Aniguna jeri waraan idiin imanaya ee mudaharaada, biyahan anaa idiin soo diraya. Liibaan magaalada muxuu soo galay dhaha oo halkaa Jigjiga yarka mudaharaada, biyahan idinku soo diraya. Dimuqraadiyad weeye, laakiin mudaharaadka ma layska aqbalaya mise layskama aqbalayn? Deme wey oo nin gurigiisii kusoo noqonaya. In kusoo noqoshada guriga aan ku dhashay aan imaadana, taana haddaa ka yaraa mudaharaadaan, anigu qofka iga difaacay intuu halkaas soo fadhiisto yidhahda caaqilka maxaa loola hadlay, xataa anigu waxaan madax dhaqameed, inkastoo madax dhaqameedka in lala hadlo ay qalatay oo reer iska leeyihiin, haddana madax dhaqameed Somaliland aan saakahay oo caaqilka ummadda Somaliland in layla hadlana waa ogolahay, oo dee laysoo tuurtuuro oo dhagax laygu soo tuuro oo laysoo shiishiido oo shacbiga anay ta inaan quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hanto, in lay hanto maaha. Haddaba maqlaysaa, anay tay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay iga damqan karaan, kana qoslin karo oo aan ka xanaajin karo, lana saaxiibi karo. Markaa in aniga iyo caaqilka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laftiisa waxaan leeyahay isu daayo oo taa lafteedu ha noqoto aragti aan laga xanaaqin oo u bandhaan dimuqraadiyaddu ay qayb ka tahay. Marka aada iyo aad baan ugu aan dhankan ka arkay waxa weeye in qarankeenu uu xor yahay, isbedel inuu yimi, inaan shacbigeenii saaka la laynin, inaan shacbigeenii saaka rasaas lagala hortegin, inaan shacbigeenii dhalinyaro cadhaysan oo hubsidata aanay kala hortegin. Dhanka wanaagsan baan ka arkay oo iiga muuqatay, dhan qiimo badan bay iiga muuqatay in shacbigeenu hadleen, microphone ka hadleen, duhur soo istaageen, waqtigay doonayeen yimaadeen, waqtigay doonayeenna tegeen.
Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo dunida kale aynu saaka la jaan qaadayno. Marka Americay saaka maaragtay taageerayaashii Kulmiye ayay dalka ka dhigeen. America ayuunbu dalkeenu saaka u eka. Waxaan is waar ma Ingiriis baa joogtaan mise America? Marka waxyaalahaasa dee wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo runtii iyadu ah oo quruxda qarankeena waxa weeye, sax iyo qalad qofku wuxuu doonaba ha sheege, inuu hadli karo. Muwaadiniintu jamhuuriyad kuma noola haddii aanay hadli karin. Haddii aanay hadli karin oo aanay waxay doonaanba ha sheegaane aanay sheegi karin, qalad weeye. Aragtida kale aan kasoo horjeedaana waxa weeyaan muwaadiniintii shalay tole qaldantay, xisbiga Kulmiye ku jirtay, qofna inuu dalka ka baxo waa qalad. Dhaqankan ah dadka dalku ha ka baxo dadku waa qalad. Waxaan leeyahay guryihiina jooga, waa qarankiinii. Midowna Muqdishoha qaban kii dee dhoof caadiya oo meel kala danula mooyaane, qofna yuu ka bixin. Waxbaa lagu daba socdaa. Anigu caaqilkii isbedelkaanay anaa idiin shaambadeeyey. Qof wax loo daba socdaa ma jirto. Idinku Kulmiye iyo waxbay daba socon karaan, iyago xanaftii doorashada haysaa, laakiin qolada aanay xanaftii doorashadu haysanin iyadu inay wax daba socoto maaha. Haddaba maqlaysaan, kursigaa ku ilaabaysaan in maanta idinku taladii aa ku guuleysateen qolada isbedel doonka ah ee reer Somaliland iyo intii Wadani taageersanayd. Intii Kulmiye taageersanaydna waxaan leeyahay ha bixina, dega, fadhiya, gurigiina jooga, caruurtiina la jooga, qoysaskiina la jooga, rag iyo dumar, askari, siyaasi, sheekh, shariif, kun baytag. Markaad gurigan ka barakacda adigu aad leedahay, xaggeed u socotaa? Where will you go? Xaggee tegaysaa? Meeshaad ku socotaa waa halkay? Maxaabaad u maqnaanaysaa halkan? Rustuqdhe. Kuwa dibadda ka hadlaya dalkaa soo galaan oo anaa madaarka idinku soo dhaweynaya, anaa caaqila ayaa madaarka idinku soo dhaweynaya. Ka Ciro dhaliila waxaan leeyahay madaarka kaale, ahlan wasahlan, nabadgelyo gurigaagii ku qabo. Marka dhaliish waa xor. Dibadda kii wax ka dhaliila waa xor, kii gudaha wax ka dhaliila waa xor, kii Gabiley wax ka dhaliila waa xor, kii Lowyacdo wax ka dhaliila waa xor, kii Cerigaabo wax ka dhaliila waa xor, kii Jaban iyo China iyo America iyo Norway iyo Sweden iyo UK iyo dadku soo hadla, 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 nafisa samarkana dalkiina kaalaya oo ku dalxiisa, dowladdana dhaliila. Dhaliisha waa la ogolyahay, xor weeye dhaliishu. Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, wuu idin qoslaya, isaga dhibi mayso. Qofkay dhibaysana anaa idinka qabanaya, kii beeshayda, ka kalena dowladda ka mas-uula. Laakiin kuwan caaqilo ahay soo ma wallaahi inaan wasiir karinka ku sugi karin qofka Ciro dhaliila dibadda ku maqan ka yidhaahda waan qabanaya, xadhig baan gelinaya. Xadhig ma shaqeeyo. Innagu waxayn qofkii qori situun baynaan damaanad qaadayno, taa ciidamada shaqa kule. Haddaba maqlaysaan, qori iyo qarax iyo waxyaalaha Xamar laga yaqaano, laakiin hadalka shacbigeennu waa dimuqraadiyad weeye. Shacbigeennu waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyad weeye. Dadka in la walaaleeyo Cabdiraxmaan ku ololeeyey, walaaltinimadii baa laga rabaa. Isbedel buu ku ololeeyey, caruurta mudaharaadka lagu leen jiray inaan la layn baa laga rabaa. Dadka aragtidooda siyaasadeed express gareeya dalka ha ka baxaan baa dhaqan u ahayd, waa inaanay dalka ka bixin ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa madax dhaqameedka hadlaya inaan madax dhaqameed kale u jawaabin. Waxaa laga rabaa dowladda inaan beeli microphone u qaadan, beelina weerarin, beelina difaacin, oo dhaqan soo jireenoo dalkeenna ah. Iyadana madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub baa laga sugayaa. Dadkuna waa xor. Wixii qarankeenna soo kala dhacay, cafalaahu camaa salaf. Muuse Biixi baa la cafiyey oo anaa wax dili kara duco qaadan maayo. Dhalinyaradii hubka qaataa la cafiyey, jabadii Cawar Xareed baa la cafiyey.